Shirkii ballaadhnaa ee Xeego uga socday beel ka mid ah beelaha gobolka Awdal ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta Xeego ee degmada Baki, waxaana kulankaasi xidhitaankiisii ka qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka deegaanka degmada Baki iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, salaadiinta dhaqanka, cuqaal iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan, iyadoo shirkaasi ballaadhanna ay ka qayb qaadanayeen 180 xubnood oo isugu jiray qurbajoog, salaadiin, oday dhaqameedyo iyo cuqaal kala duwan iyo waxgarad kale. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka deegaanka degmada Baki, Barre Jaamac Yuusuf. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal, ayaa isaguna ka hadlay xidhitaanka shirkaasi ballaadhan ee Barakaale ee lagu soo gebagabeeyey xarunta Xeego. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ahaa xogeyaha shirguddoonka Xeego ka socday, wuxuuna ka warramay ujeeddadii kulankaas shirkaasi loo qabtay iyo qodobadii ka soo baxay.
Dhinaca kale, shirweynuhu wuxuu ka hadlayay arrimaha ijtimaaciga ah ee la nabadgelyada, arrimaha bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha, horumarinta degaamaynta iyo ilaalinta degaankaba, iyadoo bartilmaameedku yahay sidii qayb looga qaadan lahaa arrimahaasi iyo iskaashi lagala samayn lahaa xukuumadaha Somaliland iyo kuwa aynu dariska nahay ee ay beelahani degaanka ku yihiin.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo isaguna ka mid ah culimmada gobolka Awdal ee shirkaasi xidhitaankiisii ka hadlay ayaa u duceeyey sida hawshu u socotay iyo in Ilaahay ku garab galo go'aamada ay soo saareen ee waxtarka ballaadhan u leh dadka reer Awdal. Sidoo kale waxaa isna shirkaasi xidhitaankiisii ka hadlay Tukaale Riiraash oo ka mid ah oday dhaqameedyadii lagu marti qaaday shirkaasi xidhitaankiisa. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa caddeeyey in shirkan ballaadhan qodobada ka soo baxay ay noqon doonaan kuwo lagu dhaqmo, isla markaasina qodobada ka soo baxayna ay siyaasadda ka madax bannaan yihiin.
Waxaan ka habeenaynay waa dhaqan. Waan u garan weynay inaannu dhex soconno qolada madax dhaqameedka. Waa dhaqan, dhaqankaan ka habeenaynay, dhaqankaan dhisaynay. Go'aanadeeda waxaa ka mid ah in 36-kaa oday oon anu 37 ku ahay oo isleeg oo 12-kii reerba ka tirsan in iyo inta kale ee u ansixisay ee 100 iyo dhowr iyo labaatanka inta goobjoog ahayd, inta maqanba, in aanu ka fogaano siyaasadda oo waxa weeye aanu bannaanka ka fadhino oon reeraha horumarkooga iyo hagiddooda iyo hagaajintooda aan u dhisno oo lana kala garto annaga iyo siyaasiyiinta oo habeenba halka ay alaabay u taallo ka degaya inaanu kala baxnay go'aankayagu ah.
Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, oo isaguna xidhitaankii shirkaasi Xeego ka hadlayey ayaa caddeeyey in shirkan yahay mid ku dayasho mudan.
Runtii shir aada lagu taageerayo dowladda, isla markaana maadaama ay dadku ay isku xidhnaantooda iyo horumarinta gobolka degmadooda ay moogtahay ujeeddada ay shirku tahay, taasi waxa weeyaan waxbay ka qabanaysaa ama horumarka waddanka mid u dana weeyaan iyo geeskaba.
Waa Caafi, Boorama.